Keliya aynu fahno caydanima weliba hadalku waa sarbeebe, iyadoo toosa mu odhan oo dee mu odhan Isaaq. Marka iminka Isaaq waxaa la isweydiinayaa, war ninku wuxuu yidhi ninkii 90-gii ilaa iyo maamulkii nimankaa halkaa qaraacaya carruurta iyo magaalada ku qaraacaya madaaficda nasab maaha, waa maamul. Haddii aad leedihiin Isaaq buu jeedo, Isaaq buu ahaa, dee waayahay kale maxaabiistiina oo odayaashiina oo salaadiintiina oo maxaa Muuse idin hor jooga, reer ahaan aynu wada hadallo. Haddaba ila taasaa imanayse. Waxaad tidhaahdeen Isaaq ma aha oo dagaalku ma jirno, maamul baanu nahay. Dee maamulku nasab maaha. Maamulkiinu ilaa 90-gii ilaa hadda wax nasabnima uu samaynaya ma jirto. Horta luuqaddu saasay u dhigmaysaa. Hadduu ninkan yidhaahdo garaadku Isaaqow nasab ma tiidin, isaguna meel buu iskaga dhici lahaa, sharaftiisana meel bay uga dhici lahayd, reerkiisana meel bay uga dhici lahayd. Waayo nasabnimadan Ilaah baa bixiya, bini-aadankan Ilaah baa karaameeyey, qofna karaamadiisa kama qaadi kartid. Laakiin maamulku dulli buu noqon karaa, wanaag buu noqon karaa, nasab buu noqon karaa, nasab xumuu noqon karaa, waa shaqada uu hayo. Marka anigu waxaan rabaa inaan la kala ogaado, ma maamul baynu qaadanaa mise Isaaq baynu qaadanaa? Isaaq haddaynu qaadanayno, waa in madax dhaqmeedka iyo dadkii maaragtay dadkan maamulayay waa inay gacanta maamulka loo soo geliya, dadkii la hayeyna loo geeya, maxaabiista loo geeya, geedka hoostiisii la wada fadhiistaa, nabad lagu wada noolaadaa. Ay wixii dagaal ka dhacay waxaasna magta lagu kala celiya. Armay maamul tahay, maamulkaba dee faqash baynu odhan jirnay. Faqash waayo, faqash marka la leeyahay waa maxay micnaheedu? Soo dhal doofaar maaha. Weliba gaar ahaan marka waxaynu ku tilmaamsanaa Daaroodkaynu ku nidhahnaa waa faqash. Dhulbahanta aynala jooga ee Salabaan iyo baa lagu dhahaa faqash baa maanta saa noogu hanjabaysaa. Even Hargeysa dhexdeeda kuwa miyaanay hadal xuma ahayn? Miyaanay hadal xuma ahayn markaynu Hawiyaha leenahay aabihiin baa dameera wadi jiray? Miyaanay karaahiye ahayn? Iyo markaynu soo baxno aynu Hawiye caayayno oo aynu leenahay Hawiye dameer weeyaan, nasab maaha, waa la rara jira, waa caynka, oo aynu inoo jawaabayn. Marka nin ku yidhi weliba garaadkani hadaladiisu wayna damaqdaa, waayo waxaa weli maskaxdeena ku jirta gala dagaalka, gala dagaalka. Waxaa kelmadaasaa waxay nagu noqotay kansar bay nagu noqotay, nabar xun bay nagu noqotay. Marka uu hadlaba, even hadduu iminka ina yidhahdo Isaaqow salaamu calaykum, waxba ujeeda ma arkaysay, calaykum salaam kugu daray. Waayo ninkan waxaanu waxaa u samaynaya hadalladiisa u soo kakabinaya waa luuqadda keliya uu iskaga keen reebayo. Ninkan wuxuu ku leeyahay war iga hara, xaqiiq wuxuu taagan yahay. Anu marka sidaa u eegay ha iga hara. Laakiin mid baa anigu odhan lahaa, abtiga waxaan odhan lahaa Garaad Jaamacali, nimankaa abtina waa ay yihiin, waxaan odhan lahaa dhegeyso, waxyaabaha qaarkood dadka kale u jawaab, laakiin horta nin iska ilaali. Ninka Boqor Buur Madow la yidhaahdo waa xaar marmasaxaya, wax khasaare mooyaane iyo dhoqorjaanimo mooyaane cid aad faa'iide kama qaadaya wallahi. Waayo isku mustawi ayaa akhritaanka la noqonayaa, waxaa la noqonayaa garba garba loo jawaabaa. Marka waxa weeyaan marka uu hadlo Garajaamacali waxaa la odhanayaa boqorkii u yeedha, ina yarba lacagta ugu shubaya. Waa ninka waddankiisii waddankan u dagaalamayo Isaaqa leeyahay, waa kaa ku dul wareegaya, waxaa kusoo dhici waaye, waa Isaaq buu sheegaya markuu leeyahay.
Adeerow, booli Ruwanda, booli Ruwanda qolaaliyaya, booli Ruwanda
Ha
ayuu qolaaliyaya.
Xumadiisa. Marka horta taa waxa weeye inagu xaal baynu ka bixinaynaa, oo dee maadaama ninkii naga dhashay oo weliba reer bari aynu nahay, innagaa cumaamada siinaynaa, innagaa xaal siinaynaa. Laakiin maadaama uu Garaad Jaamac hadlayna, Waxa weeyaan waxaan leenahay Garajaamac laftigiisii halkaa waa ku yara dhiiqoobay oo wuxuu ugu dhiiqoobay dadkan isku gara isku dad maaha, uu jawaabay sida Boqor Buurmadow oo kale iyo marka runtii halkaasi inuu ka yara ka dego ayaa u fiican. Laakiin haddana waxa ay mar walba hoosta ka xariiqayaan luuqadan lagu hadlayo waa luuqadda aynu fahno weeyaan, waa luuqadii aynu Hawiyaha kula hadlaynay, waa luuqadii aynu odhan jirnay Daaroodka dhasha doofaarka, ilaa faqash waa dhafasha doofaarka, oo aan isla soo istaagnay yar iyo weynba oo suuqa aynu Hargeysa la fadhiisanay faqashna xukumi mayso. Hadda Riyaalo aynu ku ninaano faqash weeyaan. Adeeg micnaheedu waa maxay? Waa Daarood buu la shaqeeyey. Marka waxa weye dowladdii Siyaad Bare ee Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Siyaad Bare, dee taa waxaynu akrinay Daarood baynu akrinay. Marna waxaanu leenahay Soomaali bay ahayd. Marka xoogaa confusena inaga nagu yara dhex jiraa oo wixii waxaynu kala saarayn dowladnimadii iyo qabiilkii. Markeedii horena waxaan walaaqnay, walaaqistii baa lagula walaaqaya. Problemka imika warka taagan, wax kasta oo ninkaasi yidhaahdo inaadeer wax hore u nidhi 30kii sannadood baa jira. Miyaanu ninkii lahayn xataa ummad dhan Boqor Burmadow annaga Shabaab oo idi qarxina?
Ha.
Ma dembi ka weyn baa jira?
May.
Ma dembi ka weyn baa jira ummad dhan oo hooyooyinkood bal imaajigaray? Ilaah baan ku dhaariye, Ilaahay naguma keene, bal ubadkeeniyoo la qarxiye, inaguna waalid nahay oo aynu fadhino oo halkaa inagu yidhaahdo anaa idi qarxiyey. Bal imaajigaray sida dareemi damiirkeenu iyo dareenkeenu yaa u noqon lahaa.
Ajaib.
Waree la kala gubsan yahay. Ninka intuu Hargeysa kugu yimaado uu ku yidhaahdo salaamu calaykum, calaykum salaam, wixii diyaarada dhacayey, wixii qarxinayey, hubkii lagu gurayey, wixiiba anaa ka dambeeyey, anaa idi qarxiyey, anaa halkaa idinkaga qaraacay, amarkaana anaa riday, weliba waxaas ba anigu wada madaafiicda maalintaana anaa ridayey, baxad baa jiray, oo weliba aad fadhidaan oo saa la fadhidaan, damiirkeedu suu noqon lahaa hadda inaad la furso. So marka waa ragga intaynu tagnay aynu nini Shabaab annagaa ah oo waynu qarxinay oo waynu baabiinay. Marka anagu madaxweyne ayaanu nahay oo madaxweynaha qarxiska iyo baaba ayaynu nahay.
Exactly.
Yani waxaan anigu ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa waxyaabahii aynu ku hadalnay ee aynu samaynaynaa ee aanu Soomaalidu inagu qabsan. Wallahi ciiddaa waa la kala gubsan yahay. Eeg, hadal buu yidhi, wuxuu yidhi nimanka 90gii ilaa hadda waa maamulkii dadkii waxaa sameeyey buu yidhi. Muu odhan Isaaqii Laascaanood qaraacay dadkii sameeyey. Dadkii sameeyey waa maxay ahaayeen? Dad yidhi dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Adeeg, dadka maamulkaa sameeyey Dhulbahanta ma ku jira? Haa. Samaroon ma ku jira? Haa. Gobooye ma ku jiraan? Haa. Waay aad Isaaqa u soo boodaysaa? Haddaad adigu u soo boodid, waxa weeyaan dee adeer haddaba waxaan ahayd qabiil qabiil dagaalamayaad nahay.
Ahe. Ahe.
Markay qabiil qabiil dagaalamaya haddee tahay in layska kaa dhiciyo soomay ahayn?
Ahe.
Qabiil qabiil dagaalamaya soo laguma gumayn oo ciid dad lagaama haysto oo iminka maxaabiista markii ugu horeysay taariikhda soo kamay dhicin 500 oo qof oo nin oo ciidankoodiiya oo qabiil laga qabsaday, soo adiga maaha?
Ahe.
Oo ilaa hadda la biiliyo.
Ahe.
Ila saasay ku noqonaysaa hadhowne.
Haye.
Ila marka iminka haddaad dowladnimadii diidid ya reerka Soomaaliyeed ee 500 ee nin ee laga qabsaday waayo?
Cidna.
Waa Isaaq. Adeeg, taana haddaynu diidno oo inala dee dowlad baynu nahay, dee waa dowladdu waxa weeye nasab maaha. Waa adiga adiguba cabaadaya, waa adiga adiguba qaylinaya, waa adiga adiguba maalin walba carruurtaadii dadkaagiba markaasaa nasaba. Maxaad ugu hiilinaysaa? Waxay aad ugu hiilinaysaa Muuse? Dowladdan dambe haddii dowlad cusub ay timaado oo ay nabad keento, dee nidaamkii waa isbedelay. Wuxuu odhan dowladdana way kana, laakiin from the 90gii ilaa iyo maanta reerkan iyo degaankan waynu qoshqoshaynayna. Maraynu cuntada ka xidhno, alaabta laga soo qaado, maxaa la yihahdaa, Garowe oo lagu cashuuro, Tukaraq lagu cashuuro, oo Laascaanood la soo geliyo, oo haddana Laascaanood laga soo qaado, Oog baa lagu cashuuri jiray. Because why?
Waxay ka timid Laascaanood. Markaa Laascaanood miyaanay Somaliland ahayn? Soo labada cashuur aad ka qaadaysa.
Bal ka waran.
Anigu waxaan ka hadlaya waa wax dadkan aynu ku samaynay oo aan nala ku samayn, dowladii inagu samayn. Yacni dal baa degaankoodii laba cashuurood laga qaadi jiray.
Cajaayib.
Haddii inaad arag oo aan weliba ih iyo ahna aanay odhanayn, weli ayagoo cabanayo xabaaladu taaga ma arkaysi. Ninkaas oo keliya hadla si siyaasadeen, hadal yar buu soo tuuraa, bagagagagaga fadhi ku dira, waa la wada qaylinaya, hayaa haya, war maxaa dherega ka karkeekada, war yaa madeero intaynu caytamayna arkeen inta Faysal Cali Waraabo caaya maad arkan ma jirteen. Hawiye, Abgaal weli aabahaba Xasan Shiikow, aabahaba dameer ahaa, aabahaba xamaal ahaa. Adeeg, innaga cidna lama tiraahdo aabihii baa dameer ahaa iyo xamaaliyahaan iyo geelaya. Waa nimankii doorun baa leedahay. Waa cayda ugu badan waxa weeyaan waa muqayilin, way qayileen, way murqaansan. Waad odhan kartaa oriyo wixii aan sameeyey waa murqaansanaayo, raalli ahaada. Wixii 33kii sannadood aan sameynayey, war waa murqaansanaaba, waaba kiis fiicanba. Adeeg, waa meel baynu kaga baxaynaayo. Hadhow marka lagu qabsado waxaad leedahay, war maxaa 33 sannadood baad waxaan samaysay? Suldaanow, waa kiis fiican. Waxaynu odhanaynaa waynu murqaansanay. Nin murqaansan baad la hadlaysaa, war hadda soo miirsaday, laa ilaaha illa Allah, hadda u fiirso. Marka laakiin inagu hadallada aan bini'aadanka loo quurin oo naftigeena naxay aynu naxaynay ayay intaynu ku naahno aan weli xaaga laga soo qaadin. Marka anigu waxaan leeyahay garaad Jaamacna waxaan leeyahay realitiga waad xanuujisay, waad xanuujisay. Hadda waxa weeyaan in la isfahmay baan u malaynayaa. Intaa in ka dambaysa laba weji baynu gelaynaa. Haddii ninkani Muuse uu kolka xoog ku qabsado, waxaa loo diyaar garoobaya waa dagaal, dagaalkaas oo isku dhacaan Khaatumo iyo Muuse iyo maamulkiisii. Waxaana hurinayaa Boqor Buur Madow baa janan u noqonaya oo hurinaya dadka. Waa luuqa af gacanta waxaa la yidhaha gacanimo xumaata haddaa af xumaan.
Nacam.
Afxumadaasi ayaa laisku lay doonaa marka dambana. Way sii daadegi, waayo ciyaal TikTok maanta way ka soo baxday, salaadiin bay ka soo bax ayay gashay iyo garaado. Waayo markii hore waxaynu arki jirnay TikTok baa iscaayi jirtay, maanta Somaliland garaadadii baa iscaayaya, reer waqooyi garaadadii baa iscaayaya, waxaa iscaayaya madax dhaqmeedkii la sheegayey, waxaa iscaayaya salaadiintoodii. Marka taasoo sii yaro korodho weeyaan, waa taasoo uu boqorkana laleeyahay waa iska kudaafe. Yani waxyaabaha loo dirayo ee shaqooyinka loo dirayo, waxaa loo dirayaa
Waa shaqooyinka dheertiga dee, dheertiga, dheerti job.
Ha, waxaa loo dirayaa bal ninka la Jabuuti cay, Koonfur Galbeed cay, waxaad caydaa Xasan Sheekh cay, waxaad caydaa Khaatumo cay iyo Dhulbahante, waxaad caydaa maxaa la yidhahdaa Puntland cay. Muuse laftigiisii muu dhaafin oo shaqshaqaan iyo waxbuu ku sheegaysa.
Maqajaan, maqajaan. Maqajaan.
Xusbigan Wadani muu dhaafin oo nimankan hadda Garxajiska waa jiira intaasoo kelmadood oo xun baa laga hayaa adeeg. Laakiin waxaas oo dhan waxa la gabar garcatay wasma horey ku nabad gashay.
Nacam.
Waxaas oo dhami waxa weeyaan faraha laga qaaday ama Isaaq faraha ka qaadeen
Maay gashiga godobtoona male Dhulbahantaa dilaya imika. Wuu dhintay, wuu dhintay.
ama Hawiye faraha ka qaadeen ama Digif iyo faraha ma qaadeen, laakiin maanta waxa u dhamanaya Dhulbahanta.
Aa, way dilayaan.
Maanta Dhulbahanta u dhamaynaya wallaahi oo bilahi oo
Caligari buu galay, way dilayaan. Cabdimadooba intuu soo guureeya qaadanayaba.
Ha, geeliisuna waa xalaal. Waayo waa yahay qaracyadii baa kaa qaatay. Dembiba mala qaracyaa kaa qaatay, bal ka soo qaadaba qaracyadii. Soomaalana waa qaracyo. Yani ma xishoonayo abtiyadii, nin abtiyadii ka Inaadeerna ka xishoon maayo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun.
Midda kale,
Abti adeero adigaa ku haysta. Midda kale wuxuu doonayey in dhulbahantuu dhulbahantii ayuu moodaya, aynu garanayna dee. In Dhulbahante wax walba bartay wuxuu doonayey, ma yidhi ereyga in Caligeri iyo ama Axmed Garaad inay caayaan Jaamac Siyaad hooyadii dee.
Waxay.
Waxa weeyaan waxyaabaha iminka Isaaqu aanay aad iyo aad iyo aad aanay u fikerayn, waxay u haystaan.